Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay haween ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu baranayay qaabka haweenku ay u heli karaan cadaalad iyo xalinta khilaafaadka. Ilaa 30 haween ah ayaa ka qayb galay tababarkani oo maanta uu furay wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu socon doonaa 4 maalin. Maalmaha uu socdana waxaa laga doodi doonaa helidda cadaaladda ee haweenka Soomaaliyeed iyo xarumaha xalinta khilaafaadka habka dadban haweenku doorka ay ka qaataan. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay muhiimadda tababarka iyo halka ay marayso hawsha ka socota xarumaha xalinta khilaafaadka habka dadban ee wasaaraddu ay dhowaan ka hirgelisay degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood.
Marka haweenkeen waxaa waye waxay ka qayb qaateen qiib aada iyo aada u weyn. Haddana waxaan dareensanahay wasaarad cadaalad ahaan inay doorkooda aada iyo aada muhiim u yahay, oo dadka imaanaya oo adeegaas cadaalada raadinaya inay ayaga u badan yihiin. Taas waxay nagu dhalisay marka inaan qabanqaabino 4 beri tababar lagu tababarayo habka xalinta khilaafaadka dadban oo wasaaradda hormuud ka tahay, iyo waxa loo yaqaano cadaaladda helitaankeeda, access to justice, yacni cadaaladda helitaankeeda iqaabkii loo mari lahaa in lagu tababaro. Marka taas waxay tusinaysaa wasaaradda cadaaladda in aada iyo aada ugu hoolan tahay in la helo cadaalad hufan dalka dhan. Waxaa kale oo aan hadafka oo aan rabno in halkan aad kasii qaadaan wacyigelin ballaaran in arrintan laga sameeyo. Laga yaabo dad badan inay ogeen xarumahaas mase maahe qaabkii cadaaladaas loo heli lahaa, anigoo weliba isticmaalayno dhaqankeena iyo shareecadeena Islaamka. Dad shareecada Islaamka ku takhasusay, xeerka Soomaalidana yaqaanana ay xarumahan joogaan. Marka in la ogaado, aada u sheegtaan dadka kale in meelahaas xarumahaas jiraan, xarumahaasna lagu xaliyo dhibaatooyinka oo qofka uu sheeganayo. Waxaa xusid mudan intii aan hadda xarumahan furnay in dad badan ay ka faa'iideysteen oo keesas badan oo hataa maxkamada gaaray oo lagu rafaadsanaa in laga faa'iideystay.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dalka ayaa waxa ay dhowaanahanba dadaal ugu jirtay sidii loo daadejin lahaa hanaanka cadaaladda dalka, islamarkaana waxa ay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir wasaaraddu ka hirgelisay xarumo hab dadban ama xeer beegti loogu xaliyo khilaafaadka bulshada, taasoo hadda wasaaraddu ay sheegtay in horumar weyn ay samaynayaan. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.